Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Saayil kale wuxuu leeyahay oo ka mid ah su'aalaheennii googooska ah, indha shareerka ama niqaabka dumarku qaataan ma waajib baa mise waa sunno? Masaladaasi waa masale khilaaf badani ka jiro, waayahan dambana kutub badan laga qorayoo waa waajib iyo waa sunno kala xambaarsan. Dabcan khilaafka waa jiraya, qof kastoo akhriyana labada erey dhinac midun baa la xoog badnaanaya. Anigu sida ila saxan baan sheegayaa, laakiin way furan tahayoo qof igu horreeya ama qof iga dambeeyana ama qof isla wakhtiganba ka jawaabayana ama adigu dhegaysan doontana sida kale inuu yidhaahdo waa masale u suubatoo khilaafkeedu aad u ballaaran yahay. Aniga waxaa ila saxan inuu sunno yahay, uusan waajib ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii la tukan jiray ee salaada la tukanayo, gabdhaha safka ragga ka dambeeya waa weji bannaanaan jireen qofkii raba. Waana tay ku soo degtay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriina fi suurati alxijr, oo safka hore waxaa ku tukan jirta gabadh qurux badan. Ragga qaarna safafka horey u carari jireen, wayna fidnayn bay dhihi jireen. Ragna gadaal bay usoo durki jireen oo safka dambe oo markuu rukuucayna waxoogay kilkasho hoosta wax ka qoraansada buu samayn jiray dumarka. Walaqad calimna almustaqdimiina, kuwa horey u fogaaday, iyo walmustaakhiriina, walaqad almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriina, iyo kuwa gadaal usoo gurtay, labada waa ogna. Saasay Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan inuu ku soo arooray. Sheekh Albani waxaan filayaa xasuusteeda haddaynan khiyaamin inuu waa xasan dhihi jiray. Imradii khafcamiyada ahayd ee xilliga nabiga alay salatu wasalaam wejigeedu bannaanaa, marka haweenka nabiga wacdiinayey haweentii sawdaa safcaa lkhadayni, labadeena dhinac ay madmadowgu yeesheen ilaa aakhirkiisa. Adilo badan oo sidaas oo kaleeta iyo tan kale marka la isu geeyo inay sunno fiican tahay baa iga soo baxaysa, qowlkaasa ila raajixsan. Lakiin mar kale aan ku celiyo, masale khilaafkeedu badan yahayo culimmadu kala aragti duwan yihiin. Wabillahi towfiiq.